Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool deegaanada Hadhwanaag, Edegan, Kalabaydh iyo weliba deegaanka Awnuur oo ka tirsan degmada Baki, islamarkaasina hoos yimaada gobolka Awdal, ayaa gebi ahaanba waxay dadkaasi cabasho ballaadhan ka muujiyeen in aanay lahayn baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in umushii afraad waxay ugu geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, dhiigbax kadib, halkaasi oo aan lahayn goobo caafimaad amaba xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Waa sida ay dadka halkaasi sheegeen. Dadweynaha deegaanadaasi kala duwan ee aynu hore usoo xusnay oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahiyaha iyaga waxaa ka mid ah goob caafimaad iyo ceelbiyood. Dhimashaa ku timaada hooyooyin rabadaantii gudaheegii, maxaan ku dhahday, toddobaadkii u horreeyey hooyooyin waxaa jiray dhintay oo, maxaan ku dhahday, u dhintay madheerta ku dhegtay oo u dhintay nafaqa darro iyo bilaa dhiig, dhiig baxay oo madheertuna ku dhegtaa jira. Marka waxaan u baahannahay in lanoo sameeyo goob caafimaad lanoo sameeyo.
Oo sida ay odayaashu sheegeen, ay kuu caddeeyeen in ay dadku iyo daayarku meel ka wada cabbaan, dumar badan na ay u dhinteen dhiig la'aan.
Wanaag ka mida waxaan halkan ka caddaynayaa in beeshu ay u baahan tahay kow dhakhtar. Gabaldhaca iyo waabaryaba haweenku ay umusha ugu dhintaan dhakhtar la'aan. Ta labaad, waxaan ka codsanayaa hay-adaha caalamiga ah iyo madaxweyne ku-xigeenka in si degdega beelaha hareerahayada waa laga wada dhisay, in annaguna si degdega wax lanoogu qabto, annagoo ah dadka codbixinta dawladda aad iyo aad ugu qiimo badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq iyo cod dheer u soo jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa uu shirkayagan aanu halkan maanta kaga hadlanaa daaran yahay ilmahaa yareed aragtaan, hooyadii waxay u dhimatay dhiig la'aan ayay u dhimatay, MCH la'aan, daryeel caafimaad la'aan ayuu ilmahaa yar hooyadii ay u dhimatay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, cod dheer ku gaadhsiinaynaa, dadkani waa dadkii labadii goor ee doorasho ee aad gashay, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, gabadhan dhashay ee ilmahan yar waa dadkii kuu codeeyey labadii goor ee doorashada soo gashay. Dadka dhan ee degaankaa degan, Edegan, Hadhwanaag, Kalabaydhka, dadka dhan ee degaankaasoo dhan degan waa bilaa MCH, xaalad caafimaad ma haystaan. Umuluhu waxay u dhintaan dhiigla'aan ayay u dhintaan. Waa umushii afraad ee taayar hooyadeeda ay u dambaysay ee ku dhimata halkaa.
Koomaanu geli gaadhanaa kolkaanu ilmaha yar aragno bilaa nafaqada heerkii u dambeeyey jooga. Waxa weeyaan hooyada caafimaad darro heerkii u dambeysay jooga, nafaqalaan heerkii u dambeysay joogta. Waxa weeyaan madaxweynaha xaq baanu ku leenahay, xaqiisaanu ka rabnaa. Madaxweyne ku-xigeenka xaqii aan ku lahayn baan ka rabnaa. Fuuqbax u dhimatay amba dhiigbax u dhimatay lama soo koobi karayo, waxaan ku soo koobi karna maaha.
Ayaga waxaa la yidhahaa Yuusuf Maxamed Caataye. Waxaan ka mid nahay gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Baki, tuulada Hadhwanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici geedkaasuu nagu yimiday koon cidina dhex marayn, cidinaga celinayn, oonu gaadh lahayn. Maantana looma tegayo, gaadh buu leeyahay. Wixii au naga doonayuu naga helay. Annaguna maanta waxaan ka doonaynaa caafimaad.
Sanadkan 2020-kan ku jiro waa afar umula iyaa ku dhintay dhiigbax iyo dhiigla'aan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, wararka deegaanada gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama.